Anoo ku hadlaya magacayga, magaca beesha Cali Saleebaan, waxaan rabnaa, habacsanaan baa ka muuqata beesha, inay habacsanaanta ka saadho, dhulkeeda ay u dagaalanto, hadday isima tahay iyo hadday nabadoonna tahay iyo hadday ciidan tahay. Dhallinyaradii waa diyaar, ciidamadu sidaasay u bilowdeen bay u soconayaan dagaalka. Waxaan rabnaa Cali Saleebaan inaan meel lagu soo wada jeensano. Waxaa noo muuqata bacmadow inaa madaxa kula jiraan, bacmadooda inaa madaxa ka saadhaan oo u diyaargadoon geerida dhulkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna. Anagoo ku hadlaya magaca bulshada iyo odayada iyo beesha, waxaan codsanaynaa in meesha la fadhiyo laga kaco, abaabul la galo, hadday dhaqaale tahay, hadday ciidan tahay, hadday logisticooda kale tahay. Waxaan codsanaynaa in la kaco. Isimada, isimka u sarreeya iyo isimada kaloo badanoo hoose kama muuqato abaabul dagaal. Meeshaana dagaalka yaal waa dagaal jahaada oo dhulkaaga iyo diintaada iyo maxastaada la soo doontay. Waxaan codsanaynaa in wax laga bedelo sida wax ku socdaan. Annagoo dhallinyarada ah waxaan dagaalka gelaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhiman jiray dhulka.